Waa imaasho wanaagsan Isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina waa ogtihiin, mataqaanaa isbitaalka ugu weyn oo dhaawacyada iyo la keeno waaye, oo dhinacaas dadweynaha aada uga shaqeeyo. Dhaawacyadii qaraxii shalay annaga waxaana soo gaartay shan meeda iyo 19 oo maxay ahayd dhaawaca, oo saddex ay dhaawacooda fududaayeen iyo 16 aan seexinay. Adiga 16kaasito aan seexinay, hal bukaana aad iyo aad very serious u ah oo noogu daran, oo neeftii oxygen aan ku xirnay, neefta waa dhib u haysaa. Hadda asaan la tacaaluhaynaa oo aan ka shaqayno haynaa maaragtay. Inteena kaleo bukaanada kale waa noo fiican yihiin.
Ma jiraan dhaawacyo aas leedahay gudaha wax loogama qaban karo, banaanka in loo qaado u baahan yihiin?
Hadda midkaan aan faraha ku hayno mid ka daran ma hayno. Qaraxaanitood kii hore wuxuu uga gelisnaa, kii hore aad buu u dhib badnaay. Qaraxaanitood haddii aan la xisaabaynin cadadka firarada oo bukaanada u dhacay, badi waxay u badnaayeen dhaawac oo aana saas u culuseen. Marka waa wax fiican baan ka qabanay.
Horey isbitaalka wuxuu la tacaalayay dhaawacyadu hore yaalaan. Ka waran awoodda iyo qaaditaanka isbitaalka?
Haa, waa jirtaa, laakiin waxaa ku tala gashaa isbitaalka in 38 bukaanadii hore in loo qaaday dibadda, kuwa kale noo yaal. Waxaa jira xataa dhaawacyo xabadeed oo labada qarax dhexdooda dhacay oo naloo keenay. Adiga isbitaalka waa bukaano waa ka buuxaan maanta, laakiin weli capacity-giisa waa ku filan yahay bukaanada.
Isbitaalku ma leeyahay shaqaalo ku filan markay qaraxyada dhacaan oo habeen iyo maalin heegana?
Aad iyo aad, takhaatiir ku filan iyo shaqaalo ku filan waa leeyahay. Aboostan dhinacaas ka nahay. Waa mahadsantahay.